Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu doonaynaa inaynu baladafaalada iyo falanqeynta iyo xaqiijinta arrimaha aynu doonayno inaynu ka hadalno, inaynu halkan waxoogaa ku faahfaahino, taasoo aynu doonayno inaynu tooshka ama ugu qabanno ama ugu iftiimino bulshadu waxyaabaha markaasi ka dadan ee aanay markaasi ama ay moog tahay ee waxyaabahaas ay maanta muujiyeen ama kuwa soo baxayeen horyaalla ay ka yihiin. Waxaynu ognahay markii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire ayaa waxa uu soo saaray arrin ku saabsan in baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland lagu tegi karo dalkaasi Turkiga. Hadalkaasi waxaa si deg dega uga jawaabay safiirkii hore ee dalka Turkiga u fadhiyey magaalada Muqdisho oo lagu wareystay VOA da isla wakhtigii uu hadlay Sacad kadib. Maalmo kadib waxaa hadlay markaa, haddaanay mid iyo laba u dhexaynin, maxay safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka maxay Soomaaliya magaalada madaxdiisa Muqdisho. Haddaba haddaynu soo qaadano, muxuu ka hadlay safiirkaasi? Waxa uu ka hadlay in ay yaqaanaan oo keliya oo ay aqoonsan yihiin dalka la yidhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Farmaajo, taasoo markaasi ay noqotay in hadalkii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee ahayd in ay Turkigu aqbaleen baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu tegi karo lagana fiiseyn karo safaaradda uu sheegay inay ku taalo magaalada Hargeysa. Haddaba waxaan isweydiinaa, safaaradda ku taala magaalada Hargeysa ma safaaradba mise waa qunsul? Waa qunsuliyad ay tahay qaybteeda madaxda ah ee laga xukumaa ama halka lagu xukumaana ay fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ah xarunta u ah. Haddaynu haddaba soo qaadanno, waxaynu ognahay oo aynaan indhaha ka qarsan karin oo aynu had iyo habeen ognahay in haddii cidi caafimaad u tegeyso ama dhakhtar u tegeyso ama ganacsi u tegeyso ama waxbarasho u tegeyso, warqadda qunsuliyadda Hargeysa ee magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ka baxda ay tagto Muqdisho, dabadeetana safaaraddu ay hawsheeda kasoo qabsato kuna soo celiso qunsuliyadda. Inagoo taa og ayaynu haddaba indhahana iska ridnaa oo aynaan sheegin waxyaabaha ay markaasi qunsuliyaddan ku fadhido. Waxaanaynu ognahay in dal magaalo madaxdiisa ay fadhiistaan safaaraduhu, meelaha looga baahdo ee populationku magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ka mid yahayna ay noqdaan in qunsuliyadooda ay u diraan haddii looga maarmi waayo in ay howlwadeenadoodu fariiqyo ka mid ah ama xubno ka mid ah ay markaasi la soo yeeshaan wixii markaa howla ee looga baahan yahay gobolada waaweyn, in ay markaasi usoo qabtaan una soo gudbiyaan safaaradda oo ay u noqdaan wakiiladii qunsuliyadahaasi, inay fadhigooda noqdaan magaalooyinka markaasi. Tusaale ahaan, markaynu soo qaadana Hargeysa, waxay u dhigantaa qunsuliyaddaasi in magaalo madaxdeeda ay tahay Muqdisho, oo markaynaan indhaha iska rideen. Haddaba markaynu arrimaha noocaas arkayno, warqadda soo baxdayna ay wax badan muujinayso, ayaa waxaan isweydiinaynaa waa maxay sababta aynu markaasi arrinkaasi indhaha intaynu uga qarsanno aynu isu diidsiinaynaa runta dhabta ah? Waayo horaa loo yidhi runta magaanistiisii. Ninkii hashiisa isaga oo sumadiila gartay ee arkay ayaa hashii uu jeclaa markii uu waraabuhu dilay looga soo qaatay gabayga oo layidhi runta magaanistiisii. Taasaynu inaguna ku soconnaa. Waxaynu ognay dad badan oo aqoon-yahana oo dibadda iyo dalka gudihiisa ku dhaqnay inay in badan dooneen inay ka caawiyaan dowladda howlo fara badan oo ku saabsan arrimaha dibadda oo ay markaasi u faradhudhubnaayeen oo ay doonayeen inay markaasi, hadday tahay looyaro, hadday tahay dad yacni shuruucda iyo nidaamka qaabka loola dhaqmo dowladaha iyo qaybaha kala duwan ee caalamiga ah xidhiirka loo sameynaya, hadday tahay maxkamadda adduunka, hadday tahay looyarada inta badan ka howlgeli kara UN-ka, hadday tahay dalkii oo isku duuban oo aqoonyahankiisii inta meel ay ku abiyeen arrin ay isugu yimaadeen oo ay markaa amba bixiyeen qaabka iyo nidaamka loo soo furfuri karo hawsha maanta taagan oo noqonaysa inay adag tahay oo ay tahay tu meel adag inaga gashay, taasoo aad moodo in ciddii hawshaasi gelisana ay ahayd dowladdii Kulmiye wakhtigii cahdigii ugu horreeyey ee markaasi talada ay qabatay, iyadoo oo furtay wadahadalkii ugu horreeyey. Taasina ay noqotay maanta faritog dheer bay kula xushaa oo arrinkeenu maanta noqday in aynu ka mid noqono gobol Soomaaliya ah oo haddii wax la qaybinayo aynu 30% aynu ku leenahay wax kasta oo kaalmo ah oo caalamka aynu ka helno oo ay markaa soo bixiyaan qaaraan bixiyayaashu ama Baanka Afrika lagu soo hagaajiyo, sida wadooyinka kala duwan ee ka socda markaad eegto magaalooyinka kala duwan ee sida Boorame iyo waxyaabihii ay soo bixiyeen waqtiyadii hore oo markaasi saxiixooda hore u dhacay. Haddaba haddaynu soo qaadanno, maxay xukuumadeenu ama xukuumadihii isbedelay ee midna maanta talada hayso, midna wakhtigeedii markaasi dhammaaday ay u caddayn lahayn oo ay bulshada ugu caddayn lahayn, maadaama xisbi ahaan ay iyagu labada jeerba?
Ay hogaaminayaan howlaha hoos u socda ee markaad eegto ay noqotay Somaliland maanta jamhuuriyaddii ay ku naaloonaysay iyo hawshii ay dadku usoo galeen, tabca faraha badan ee ballaadhan ee aan la xadidi karin ee yacni muuqda ee ay ku naaloonayeen inay kaga mid noqdaan qaran ka mid ah qaramada caalamka ka jira, oo ay noqotay in cid kasta ay maanta yaaban tahay. Tusaale ahaan hadaynu soo qaadano wasaaraddeena arrimaha dibadda, inta badan looma diro dadkii yacni u faraha dhuudhuubnaa. Waxaynu ognahay maanta wasiirka arrimaha dibaddu inuu yahay nin takhasuskiisu yahay caafimaad. Cidda inta badan la kaalisa madaxweyneyaasha ama kaalinta weyn ka qaadatay qaybihii kala duwanaa ee wadahadaladii aynu soo marnay ee Jabuuti ka dhacay, maxaa heeday, qaybo kala duwan oo maantaba ay ugu maqan yihiin dalkaasi Maraykanka, wasiirka iyo adney ay yihiin dadkii ku habboonaa inaan loo dirin. Waxaa jira aqoon-yahan fara badan oo caalamka xidhiidh la leh oo dalka iyo dibaddiisaba ku nool oo wax laga weydiin karo, oo inta la fadhiisiiyo barnaamij howleed ku saabsan mandaqada ama geeska Afrika, waxyaabaha inooga yaala ajante ahaan ama inooga qorshaysan marka aynu doonayno inaynu ka howlgalno, iyo kuwa caalamka ee kala duwan ilaa iyo United Nationka ama maxkamaddii he qaabka aynuu galan, taasoo aynu arkaynay in qaabkii wax loogu xukumay madaxdii markaa isku loolamaysay dalalka Kenya iyo Soomaaliya ay ahayd hanaankii gumaysigu markaasi u dhigay qaabkii iyo xuduudihii xilligaasi colonial powerku ay wada samaysteen. Haddaba innaga maxaa hortaagan ee arrinkaasi uu noqon waayay mid xaqiiqda yacni taabta oo bulshada cidda u faraha dhuudhuuban xitaa loogu soo dhaweyn waayay inay arrintaasi wax ka qabtaan, oo loogu diraya dad caafimaadka iyo mehnadayaal ku saabsan oo aan arrintaasi wax badan yacni ka fahamsanayn? Dadkii aadka u fahamsanaa sida ay markaasi u dhigeen berigii ay wadahadalka ay doonayaan inaynu la kulanno Soomaaliya, dadkii lagu soo daray waxay ahayn dad brofeysaro u badan. Waxaa jira xitaa nin la yidhahdo Xasan Sheekh oo aad u dhaliilay dadka aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, in badanna Hargeysa joogay, inta badanna ah dadka aadka ugu kacsan madaxweynaha dalka Soomaaliya ee Farmaajo, kaasoo markaasi xaqiiqda ka taabta waxyaabaha ay tahay aqoontuna runtii yacni ay ku dhawaantay, kaasoo sheegay in dadka aqoon-yahanka ah ee Somaliland ka soo jeeda ay yihiin qaar xaqiiqda yacni indhaha iska daboola. Markaad eegtana qof aqoon-yahana oo usoo banbaxa dalkeenna oo sida brofeysarada kala duwan ee ka hadla dalka Soomaaliya ay yihiin qaar aasan oo aan madaxa la soo kicin. Sababta ay dadku isweydiinayaanna ay tahay waa maxay dadkii indhaha yacni ama indheergaradka ahaa ay noqdeen qaar la mida dadkii indheergaradka ahaa ama magaratadii iyo maatadii aanay waxba kaga duwanayn, ay yihiin qaar aamusan oo markaa eegaya qaabka ay wax u socdaan. Ta kale la isweydiinaya waxa weeye xisbigan Kulmiye oo ah xisbigii ugu horreeyey ee markaasi ay halgamaayadu ku suntanaayeen ama dadkii halgankii qeybta lixaadle ka soo qaatay, hadday tahay dowladdan joogta iyo hadday tahay dowladdii tagtayba, ay ku suntan yihiin, ay yihiin qaar indhaha ka qabsaday oo ka gaabsaday xaqiiqda jirta, ahaana kuwii maanta problemka ka ogan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee warqadda maanta horteena taalla ay ka soo baxday 27-kii bishan Oktoobar eena dhaaftay ay tahay kuwii dhigay arrinkaasi ee heshiiskaa galay ee noqday in ay ka mid noqdaan farac Soomaaliya gobol ahaan ay ula wadaagto oo inteeda kalena ay ka mid yihiin, innagana aan noo sheegin xaqiiqada jirta. Waana xisbiga looga baahan yahay in ceebta dul taalla ee dul hoganaysa uu xaqiiqada ka dhiibo oo ay noqoto in arrinkan uu yahay arrin saameynteeda leh oo qarankan iyo dadkan iyo bulshadan Somaliland ee 31 jirsatay waxyaabaha lagu canaanto ay kow ka tahay inay yihiin kuwa markaasi heerkaa gaarsiiyey. Waxaynu ognahay in dad badan ay u haystaan mucaaridadu inay tahay in xukuumadda oo lagu tilmaamo wixii xaqa loogu lahaa haddii loo sheego in ay tahay mucaaradad aanay ahayn ee ay tahay wixii xaqa loogu leeyahay, wixii loo egmaday ee loo dhaariyey ee bulshadu ay ka sugaysay ee ahayd inay ugu shaqeeyaan iyagu, ee aanay ahayn inay ka shaqaystaan ama ay meel mariyaan wax aanay bulshada rabitaankeeda iyo wixii ay u soo galeen halgankaa iyo dhibaatooyinka faraha badan oo 31 sannadood ay doonayaan inay kaga mid noqdaan oo qaran jira ay noqdaan, ay ka midha dhaliyaan, ay noqdeen qaar markaasi wax kale ka shaqaynaya oo noqday waxaan waajib ku ahayn inay markaasi ummadda la hor yimaadaan. Tusaale ahaana ay noo caddaysay warqadda iminka soo baxday ee wasiiradda arrimaha Afrika u qaabilsan dalka UK ay xaqiiqada ka dhibtay. Haddaba cid kastoo aqoon-yahano dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba joogta, waxaynu u baahannahay in aynu xaqiijino arrintaasi, xukuumadda iyo xisaabtanka xaqa loogu leeyahayna ay noqoto in inta la hor fadhiisto xukuumadda lagala hadlo waa maxay sababta keentay wakhtigan aynu taaganahay in warqadaasi ay ka soo baxdo Ergeyga u qaabilsan ama xogayaha Afrika u qaabilsan dalka UK, oo uu si badheer ah oo cad arrintaasi uu uga badheero, oo ay noqoto inaynu inaguna wax badan indhaha ka ridno, taasoo noqonaysa in arrimaha aynu inta badan iska dhigatirno xaqiiqada ah ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya iyo faragelinta dhabta ah ee ay ku hayso dalkeena, taasoo aynu ka gaabsanay. Biji Media wuxuu idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aqoon-yahankiina waxaa laga doonayaa inay arrinkaasi ka howlgalaan. Wabilahi towfiiq.